Waxgaradka, odayaasha, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beesha Dabare ayaa maanta isugu yimid kulan xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlaya xarig loogu geystay magaalada Baydhabo gudoomiyihii hore ee degmada Diinsoor, Mudane Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, kaasi oo 24-kii bishii tobnaad 2023-ka lagu xiray magaaladaasi. Waxgaradka, odayaasha, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beesha Dabare ayaana muujiyey sida ay ugu xun yihiin xariga gudoomiye Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, waxayna madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo daayay mas-uulkaasi. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Jubbada Dhexe, Maxamed Ibraahim, iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay, iyagoo codsi u diray madaxda sare ee Koonfur Galbeed.
Dhibaatada ugu weyn waxay tahay, maxaa keenay Shigshigowa jooga magaalada Baydhabo inta la gurigiisa loogu tago afduub 3 habeen 2 habeen uu ku xirnaado? Arrintaas waxay nala noqotay arrin aan la qaado karin, beesha Dawar ay qaadan karin, meel kastoo ay joogto, ama dibid ha joogto ama dalka ha joogto, wax ay qaadan karto ma aha. Arrintaas aad bay noo dhibtay, wax la qaadan doonana maaha. Waxaan leenahay dowladda Koonfur Galbeed, maamulka ugu horeeyo madaxweynaha ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ugu horeeyo, waxaan leenahay walaal, arrintaas kuma qaado kumana anfacdo, annagana nama qaado. Ninkaas xorriyaddiisa waa in la siiyaa si degdeg ah.
Shigshigow sida walaalnyagay ama waalidiintay dadka hore hadali sheegeen, mayba ka taageersanaa inii xarig shay xarig baadileeye, laka xadgudubi xaquuqdis insaaniga, laka xadgudubi haddii is hadalin hadalshay laka xadgudubi sharcan aan hayna, taasna aan aragaana mayba leeraay walaago ini laka tagri falahay ee awoodi dowladeed ama awoodi markaasay la huwanaayo oo ah walaago sharca dowladeeda meeli ku jara. Taas may kulana hal il ay laka fiirine, lama il ay ka fiiriyo lanka lihiri landar dad ku dhaladiyo, dadku isku dhaladiina yeera idirmido leere dabaru deegaanga leyin lankaasee de lan oo miclaay micnishe ee mee lan oo tollaan ee mee sabab laangna malan haysado koro maana malan hiirado koro. Marka may baahantaa ini arantaasay bal lama hindhood laka fiiri.
Cabdicasiis ninka saleere Shishigow usa guriga kasrugooga waa kunka baahangna 24 sac ka dambe qabiil qabiil sun meel kara sun jabhaduush karan masjaraada jabhaduushna cidsa lagu waala ma jarta. Marka ay ilaahaydama 24 saac waa heesheed Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed waa lilihi, laakiin in maseera. Marka insha Allah ha ilaahayda mamaasa ogaatana heer Dabar aragaysta meesha xaaladan dareert inta laga shaha sida aanka kulanka on qobatan iyo walka badan waasana laga fidaha ilaahayda. Marka insha Allahu tacaala dadka xildhibaana ayaan dabaraasa matela oo maamulka hoose rugowga abid kasoo deegaankii usoo salonka dooradeen ansaana meelihaa meeshaan walanka heesna meel erkar usu meesha saagatawa ee degmada titasan kooya una dowladka madax banaan oo meel erkarusa heer merlifle ku dhul badan wowi ima heshin adduunyo Ilaahayna siisay heshin.
Xariggii loo geystay walaalkeenna Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, Soomaali waxay tidhaahdaa dirdiislahaye diridkama qoslo. Annagu Ibraahim Shigshigow walaalkeena oo nala dhashay, deegaanku ka soo jeeda, guddoomiyuhu degmada Diinsoor u ahaa. Shalay haddaad soo xirtay faldambiyada uu sameeya ku soo xirtay, wixii ayaga ahaa maanta wax ka duwan aad ku haysataa, wixii shalay wax ka duwan aad ku haysataa. Waayo meesha shaqada ka dhacday ma uusan joogin, meesha dhibta ka dhacay ma uusan joogin, haddana isagoo gurigiis joogo ayuu macnaha arrin taasuu kulligu leeyahay u malaynana wuu ka hadlay. Adiga Mahad Taliya Shub intuu soo baxay oo Baydhabo imaado ku taageeray oo kaala hadlay, muxuu kugu hadlay? Waalidnimo kugu hadlay, soddonnimo kugu hadlay, adeernimo kugula hadlay, wuu ku taageeray. Markii qof qofkiisa la hadli karin ma jiro. Deegaankaasuu ka soo jeedaa, mas-uulu ka soo noqday, wuu ka hadli karaa, wuuna ka hadli doonaa intuu nool yahay. Haddaad doonto saacaddaanu gacanta kugu jiraa, wax alla waxaad ka samaysan karto ka samayso.
Mudan madaxweyne Cabdicasiis, degmadii quruxda badaneed, degmadii nabadgelyada, degmadii olommada, degmadii diinta.
Maanta wax kalsooni kuuma hays. Mudan madaxweyne, waxaa ku aya ii sheeg dadkii wanaagga badnaa, dadkii ulummada ahaa, dadkii maanaa aragtay sharafta iyo karaamada isii lahaa oo Diinsoor ku soo jiidan, abaal ama gelin ama wax abaal au gashay ma laha. Degmadii quruxda badaneed oo heer Diinsoor lahayn maanta waxaa ka dhigtay meel raasa ah laga kala guuray. Mas-uuliyaddaas adaana qaadanaysa xaqiiqada markii laga hadlo. Marka waxaa leeyahay heer Diinsoor meel kasta ay joogtaan, dal iyo dibad, midnimo sin iyo wadajirka sin wax kasta ayaa ka wanaagsan. Mar kasta waxay ilaalinaysiin midnimadiin iyo wadajirkiin, hala ilaaliyo. Taasaa sharaf idin ah, taasaa karaamo idin ah. Midnimadiin iyo sharafkan iyo karaamadiin taasaa mana aragtay horumarka gaari kartiin.
Dabara cid taariikhdaas geysa baabi'ista iyo Abdicaziiz walla hal maali iyo dabadhilifka baabi'iskada ma ag waa dad taariikhda ama dheer hor an galeno. Marka dad taariikhda baaldaab saagali lan hadda fada daaqada siyaasad saagali. Cabdicasiis waa 8 sano 4 sano ka hor majaagas lama qali meel ku koo iyo meel saaga dhihiba, Allahu aclam masakasna. Marka waa lan hundurmo ka jaro. Inta hadday ka bacdi meebo sifada dabar yaray dilmadow hala baraarugu degmada iyo deegaanada horoo laga agya, wa khaasatan qabaa'ilka daraska darisna lacag yaano jaraan degmada Diinsor deganyaan. Qabaa'ilka akay sida qabiilka meebos degaa degmada Diinsoor oo xaqna liyaa guddoomiye ku-xigeen laga siis Oormala, sidoo kale meebo xaqin liyaa guddoomiye ku-xigeen laga siisa Ajuuraan, waa xaqin lihi. Qabaa'ilka kale oo dulmaa kuwada degmada Diinsoor, haddii qabiilada kale sida wanaagsan yahay haddii ka deganaan waayaan degmada Diinsoor marte ka agyaan martana, haddii warka martanimada ka badbadasan degmada hoog maslaga deganaada cid dib u dejisan degmada Diinsoor suubaskatan male.
Aa kusino saan dhimidi oo kusino saan dhimidi aasino saluun dhaawacay unuun hadda ma diyaar agyaa inasaga hadal afka dhalinyaro dabar yeer ay degmada meel kasta rugooga in isdifaacno dalkana difaacno diyaar ang diyaar mu ageysina, diyaar mu ageysina unuun diyaar ang in dalkana difaacna ma liina maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn in oo malerka inshaagid guddoomiye hore degmada Diinsoor mudane Maxamed Nuur Shigshigow cadaalad hela 24 sa in cadaalad hela. Haddii cadaalad hel waaye dhalinyaro ay dhalinyaro agna wala walsa balaaw uno gacantana una dheert caqabadii iyo mas-uuliyaddii ku koytad maamulka Koonfur Galbeed dusha suunsa.
Madaxweyne, simacadda ay sharafta meebo meesha qarangnimo lagu sheendhadi qarangnimo ka shaqaasheesho koley mee ka shaqaasheeshtaa miriflinimo. Marka meeba kaarfediya ina hadalkan sagun kooba 24 saa guddaa kay haddii meel erkaday hornimadaas duban hel waaye iska dhaafa dhalinyaro yeera ay dermadow una simetelna oo mijaakeena kuruboogna rag iska dhaafa dumar mewane ini mewane oo marna sun ruwoogstana wali mas-uuliyad akoytan ida dushaagta. Tika lamaad meeba kaaliha degmada Diinsoor xaquuqti kuluuni oo reer Digil hataa maheeshidan hataa mar hore meekabe meel saxaro agta duur agta kuweeshay degmadii sharafta badan iyo qiimada badanoodii.
Ayaa Nuur Xirsi, Shabeelle TV, Muqdisho.